Maantay waxay Ilaahay fadligii ku ahaatay inaannu la wareegno shalay oo bishu ahayd 16-kii bisha koowaad inaan la wareegno degmada Ceeldheer. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaasi Allaha weyne waaxidkaahay u sugnaatay. Ilaahay bacdigii waxaa halkan yimid ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha Wacaysle. Waxay maalmahan ku sugnaayeen agagaarka iyo deegaanka la yidhaahdo Masagawaa, iyagoo shalay usoo ambabaxay magaalada Ceeldheer lana wareegay, doonayana hadda in ay usii socdaan ilaa dhanka Xaradheere, ilaa Jawle, Galhareeri, Garabla, in allaalay inta ay ku sugan yihiin cadowga khawaarija Islaamka baabi'iday ee dhiigga iyo maalka iyo nafta intaba bannaysatay, inaannu intaas meel allaale meeshay joogaan ka dabar jarnaan u daba joognaa insha Allahu tacaala. Waana sii socon doonaa. Haddana magaalada amnigooda waa sugan yahay, ummaddu meel kastoo ay joogto way imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka degmada Ceeldheer ee ay ka saareen khawaariijtii Alliya Rasuul ka furatay inay ku soo laabtaan deegaankooda. Deegaanka waa nabad, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdoodii baa timid, ummaddoodii baa timid, dadkoodii baa yimid, wiilashoodii baa yimid, ehelkoodii baa yimid. Miino waa ninkan waxaa gaaray cayala maaxa ku gaaray ninkan duuba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.